Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allaahumma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalaha ku xiran CF Bulsho, kusoo dhowaada casharka kan. Ilaahay caafimaad iyo farxad ha idiin joogteeye. Adduunyadan ayadaa iska imtixaanaba, xaaladeeduna harka labadiisa gelin ay tahay. Maalinna ay kugu jiiftaa, maalinna adiga ay kuu jiiftaa, maalin ay kula jirtaa, maalin ay kaa jirtaa. Adduunkana sidaa ah, daarul imtixaan walibtilaa wey. Sabir iyo iimaan iyo shukri ayayna nalaka doonaya. Intaa haddayna ka helo, Ilaahay nama cadaabayo, adduunna nama cadaabayo, aakhirana nama cadaabayo. Adduun nama cadaabayo, colaad iyo abaar iyo iskhilaaf iyo balaayo ma arkayno haddii intaa nalaka helo sabir iyo iimaan iyo shukri. Aakhirana sidoo kale Ilaahayna cadaabi mayo, qabrigaba laga bilaabo insha Allahu tacaala. Ilaahay ummadeena faraj khayr qaba ha u fure. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago cashar aadan weli halkaana ku maqal, meel kalena aadan ku maqal, waa hubaa taas, haddana faa'iide ku leh. Halkan waxaan soo dhigayo waa ku kalsoonahay in aad faa'iide ka helaysid. Qof yow, faa'iide darro shay ah ama aan la hubin halkan ma soo dhigo. CF Bulsho waxaan rabnaa inaynu ku furfurno riyadeenna iyo meesha ujeedo. Kow, ruuxda nafta waxaa dhibaya jirka oo xanuunada ruuxiga, sixir leh, xasad leh, il leh, taabasho shaytaan leh, balaayo leh iyo wixii la midka. Ileena kuwa waa bateen hadda, kuwaas hadda waxa caalamka ugu daran ee dhibaya. Kuwa markay siyaadaan siyaadaan iska daba imaadaan, qofka xanuunada kale ku dhalinayaan halista, kansar, dhiig kar, sonkor, balaayaad maqlaysa. Waxaasoo dhan baa ka hortagayna. Ilaahay imisuu ummad halkan ku shaafiyey, ma ogtiin adinku? Ma qiyaasi kartaan fariimaha isoo gaaraya iyo waxa ii imaanaya? Wallahi cajaa'ib wey, waad la khushuucaysaa. 10 sano, 20 sano, 15 sano baa ummad waxaa dilooday xanuun ay fahmi waayeen, dhakhtar kastana albaabkiisa ay gargaraaceen, wax natiijaanaysa ka arag. Hal yar oo tala ah oo haddana ku saabsan aayaadka Ilaahay iyo wax guriga noo dhex yaal, arrimo guriga noo dhex yaalna wada haysano ku saabsan, markay ogaadeen, ku baraarugaan, sameeyeen, Ilaahay qufuladii, dhibaatadii, sixiradii, xasadkii, wixii dhan, mashaakishoo dhan waa ka qaaday. Ilaahayna wuxuu tusay mushkiladdu meeshay ku jirto si daawo u helo. Casharadeenna ma kala dhacaan, waa inay iska soo daba dhacayaan insha Allahu tacaala. Cashar la tijaabiyey, anfacadiisa la ogaaday, guushiisa la gaaray weeye kan. Muxuu yahay? Waa bur. Oo bur iyo xanuun ruuxiya maxaa iska galay? Waxbaa iska galay owkaadi sheekadaa moogid. Waxaa weeye burkan waxaynu rabnaa gurigeena xasadka iyo xumaanta inaan uga saarno, khalaas, inaynu ku ogaano xasadka qofkana xastay, qofkana xumeeyey, qofka dhibaatadu meeshay kasoo burqanayso. Ilaa kuwa waxaa jira iskaga kaa dhigaya awliyo, asxaab wanaagsan, kuwa kuu fiican, kuwa daacad ku ah, kuwa wanaag kula raba, oo haddana mushkiladda adiga ku haysata meeshay kasoo bilaabata iyagoo waayaba. Ilaahay marka subxaanahu watacaala qofka mararka qaarkood arrintaa wuu ku baraarujiyaa, talo uu helay iyo ilhaamo gaara iyo yacni calaamado u arkay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaaga furfurayaa mushkiladaha, wuxuu kuugu buuxinayaa irsaaqadaha kala duwan, mid xoolo iyo mid caafimaad iyo mid deganaansho iyo baraka leh. Waa tijaabo muhiima. Burkan maxaan ku samaynaynaa? Burka soo mataqaana canjeelo laga samaysto, sabaayada laga samaysto, malawaxa laga samaysto, jabaatiga laga samaysto, cajaa'ib badan lagu qabto, tiradii ka batay, muufada iyo wax walba laga sameeyo, waa bur. Burkan maxaan ku samaynaynaa? Intaasoo bur ah, weelkaasoo kale haa aad soo qaadaysaa, kadibna meeshaad joogtid lacagta laga isticmaalo shilimaadkeeda, 3 shilimaad. Hadda 10 shilin waaye, saddexdaan aan hayo, saddexdaan aan hayo waa 10 shilin, waa 30 shilin waaye. 10 shilin, 10 shilin, 10 shilin aynu burkaa ku dhex gelinaynaa insha Allah. Dhexdaan u tiimbinaynaa, dhexdaan u tiimbinay. Soo ma aragtaan? Caafimaad baan oranaya. Niyadaadu halkaan ha ahaato in Ilaahay kugu shaafiyo. Waa aayaadka Ilaahay kuwaanay kowniga. Ilaa aayaadka Ilaahay waa laba, kuwa waa qur'aani, kuwana waa kowni. Kownka Ilaahay nimcooyinku noo dhiga waay ee bani aadamka Ilaahay baraarujiyey. Waa waxaa guriga noo yeelan caafimaadkeena. Sidaa markaad u gelisid, hortaada dhig. Marka Aayaadka Ilaahay ee kalaan isticmaalayna marka oo maxay yihiin? Waxaad ku akhrinaysaa 150 jeer, 150 jeer bismillaahi iyo takbiirta. Yacni waxaad leedahay bismillaahi Allahu akbar, bismillaahi Allahu akbar. Waxaana niyeysan tahay, inamal acmaalu binniyaad weeye, dhibka ku haysta inuu Ilaahay xal iyo furdaan u keeno, ogaatid meeshuu ka jiro, waxa uu yahay ee aad ku wareertay, kiniiniyaasha badan iyo sharoobada badan kuu sababay, ee aad Ilaahay hadda la taxaysay ood la xanuunsan tahay. Baa la rabaa inaan ku ogaano, ku kashfino, ku muujino. Bismillaahi Allahu akbar waa bur iyo lacagtii oo ku dhex jirta. Bismillaahi Allahu akbar, bismillaahi Allahu akbar, bismillaahi Allahu akbar, bismillaahi Allahu akbar. Waxaan isticmaalaynaa waa magaca Ilaahay, waa aayaadka Ilaahay, waa Qur'aanka iyo diintii iyo Ilaahay koonkan wuxuu noo dhigay. Bismillaahi waa magaca Ilaahay, meeshii lagu sheego xumaantuna waa ka dabar go'daa, barakaduna waa timaadaa. Allahu akbarna yaa ka weyn? Cid ka weyn ma jirto. Xanuunka ku haysta Ilaahay baa ka weyn. Caafimaadka aad la yaabanta leedahay goormaa heli doontaa, Ilaahay baa ka weyn oo keeni kara. Waxa ku cusleeya Ilaahay baa ka weyn. Murugooyinka, sixirka, xasadka, cadowga dadka ku daba dhigtay, wax dhan Ilaahay baa ka weyn. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Niyeyso marka Allahu akbar salaada aan ku xiranno, cajiib waaye. Allahu akbar salaada ku xiran, maxaa salaada horta loogu hormariya? Allahu akbar loogu xirtaa? Mucjisada meesha ku jirta aad ogaanaysa. Walidaalika culummadu markay ka hadlayaan Allahu akbar sababta salaada loogu bilaabo, boqolaal faa'iido, boqolaal faa'iido ayaa ku jirta. Waxaa ka mid ah markaad Allahu akbar tiraahdid, Ilaahay wax ka weyn ma jiraan oo qadar iyo ixtiraam mudane. Ilaahay baa hortaagan tahay, la soco, dantaadana weydiiso, hana mashquulin, khushuuc la imow salaada, laqwiga ka daa waay. Allahu akbar baa halkaa ku akhrinaysa. Waa barako, waa barako iyo wanaag. Ma ahan dadka qaarkood say u turjumayaan Allahu akbar markii la maqla laga naxayo. Dadka qaar galbeedka markaad suuqa Allahu akbar ka tiraahdo waxay moodayaan dad qof laynaya. No, Allahu akbar waa nabadgelyo, Allahu akbar waa naxariis, Allahu akbar waa daawo, waa mucjiso Ilaahay kugu xiraysa. Marka bismillaahi Allahu akbar, bismillaahi Allahu akbar, bismillaahi Allahu akbar, bismillaahi 150 jeer markaad tiraahdid, meeshaa rabtid dhig, meesha socodkaada iyo mashquulkaada ku badan yahay, qol jiif, jiif, jiko, meesha adigu aad socodkaada ku badan yahay, noqnoqoshadood meel ka dhig. 5 beri hataa la hawsha saas ha ahaato, 5 beri. 5 beri kadib soo qaad burkaasaa uga takhalusi karta, uga takhallus, isdhaafi, lacagtaadana la soo bax. 5 beri kadib masana samee sidii oo kale. Bal waxa adigu aad aragtay saaxadaada iyo waxa dhaca arag adigu, insha Allahu taala. Ilaahay ba u daa, Ilaahay ku kalsoonaada iyo aayaadkiisa nooc kasta yihiin, wax kasta inaynu ka faa'iidaysano ayaa Ilaahay ardada noogu dhigay. Ilaahay wax walba inaynu ku intifaacsanno oo wanaag noo kordhiso iyo caafimaad iyo farxad buu ugu talagalay subxaanahu watacaala. Qofka mu'minka halkan adduunka intuu ku faraxsanaado isagoo raalli ka inuu ka tagaa loogu talagalay, isagoo murugaysan oo stress haya loguma talagelin. Aad baa umahadsantihiin inaad fahamteen sirtaan kowniga. Waa rajaynaynaa horey u socda. Allah idin barakeeyo, caafimaadkana ha idiin siyaadiyo, cudurrada ha idinka dulqaado, ubadkiina ha idin xafido, noloshiina iyo qoysaskiina ha idin xafido. Sii share gareeya, like-tana la wadaaga, subscribe haddaad cusub tahay, nagu martigeli. Fa ahlan wasahlan baan ku leenahay. Faa'iido mooyaane wax kale halkan kalama kulmayso oo weliba bilaash oo lacag laga qaadayna. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.